Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada warka telefishinka SBC. Warka waxaa idinkaga imaanayaa stuudiyaha TV-ga ee magaalada Muqdisho. Qodobada wararka iyaga aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah: Hay-adda culammada Soomaaliyeed oo bayaan ka soo saartay khilaafka u dhexeeya siyaasiyiinta iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya. Xildhibaanada aqalka sare ee dowladda Soomaaliya oo ansixiyey miisaaniyadda dowladda Soomaaliya ay ku shaqeyn doonto sannadda 2018-ka, iyadoo sidoo kale xildhibaanadu ay ka hadleen weerar shalay lagu qaaday Senatar Cabdi Xasan Cawaale Qeybdiid hoyga uu ka degan yahay magaalada Muqdisho. Dowladda Soomaaliya oo ka hadashay xaalufinta xayawaanka diinka oo maalmihii ugu dambeeyey suuqyo lagu iibinaya ay ka soo cusboonaadeen gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. Golaha wasiirada ee Galmudug oo ansixiyey miisaaniyadda 2018-ka ee maamulkaasi. Qaar ka mid ah siyaasiyiinta iyo waxgaradka Puntland oo heshiis xabajoojin ah dhex dhigay beelo walaalo oo dhowaan ku dagaalamay qaar ka mid ah gobolada Sool iyo Nugaal. Qodobadaasi iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan warkayaga. Hadduu Eebbe idmo, warka waxaa idinla socodsiin doonaa anigoo Siciid Joogsada. U diyaargarooba warkii oo fidsan. Waa hagaag, mar kale kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal. Intaas waxaa yeen qodobada warkayaga ugu doorkaroon, haatanna ku soo dhowaada warkii oo fidsan. Dowladda federaalk ee Soomaaliyana waxa ay ka hadashay xaalufinta xayawaanka diinka oo maalmihii ugu dambeeyey suuqyo lagu iibinaya ay ku soo badanayeen qaybo ka mid ah gobolada bartamaha iyo koonfurta dalka Soomaaliya. Magaalada Muqdisho waxay ka mid tahay goobaha sida weyn looga dareemay iibsiga ama ka ganacsiga xayawaankaasi. Waxaa warbixin inooga soo diyaariyey waryahayaga Cabdirasaaq Cabdiqaadir.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska xukuumadda federaalk Soomaaliya oo aanu wax ka weydiinay kaalinta dowladda federaalk ee ka ganacsiga diinka oo maalmihii u dambeeyey si aad ah looga hadalhayey suuqyada magaalada tan Muqdisho, iyadoona lagu kala gadanayo lacago aad u fara badan. Waxauna sheegay inay tallaabo sharciga waafaqsan ay ka qaadi doonaan cid kasta oo si sharci darraha uga ganacsata duurjoogta, taasoo dhibaato ku ah dalxiiska dalka.
Bismillahi raxmaan raxiim. Runtii annaga waxaa naga go'an in dalxiiska lasoo nooleeyo. Dalxiiska iyo duurjoogtana kalama maarmaan, oo waxyaalaha ugu muhiimsan qayb ka ah dalxiiska. Ummad walbana duurjoogteeda haddii aysan dhaqaalaysanin, cid u dhaqaalaynaysa ma laha. Dagaaladii iyo muddooyinkii dheeraa oo dowlad rasmi oo shaqaynaysa uusan waddan ka jirin, waxaa dhexi jirtay in la xaalufiyo dhammaan duurjoogtii. Laakiin annaga waxaan bilownay hadda inaan diyaarino istaraatiijiyaddii iyo siyaasaddii dalxiiska iyo duurjoogta. Taasna waxay keenaysaa in cidda sida sharci darrada ah, ama diinka ha noqdo ama duurjoogta kaleba, muxuu ahaa ama uga ganacsanayso, in tallaabo sharci laga qaadi doono. Waa wax ummaddu ay leedahay, la rabo in lagu faano, caalamka la tuso. Marka arrimahaasna dadaalkeeda waa u socdaa. Waxaan rajaynaynana in mar dhow aan aragno Soomaaliya oo goobaheedii dalxiiska loo soo dalxiis tegi doono, caalamka oo dhanna looga imaan doono.
Maalmihii u dambeeyey suuqyada magaalada tan Muqdisho iyo qaar ka mida gobollada dalka waxaa si aada loo hadalhayay ka ganacsiga diinka, kaas oo noqon doona saylad hor leh oo ku soo biiraya sayladihii kala duwanaa ee xoolaha. Cabdirasaaq Cabdulqaadir, SBC, Muqdisho.
Xildhibaanada aqalka sare ee dowladda federaalk ee Soomaaliya oo kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho ayaa ansixiyey miisaaniyadda sannadda 2018-ka ay ku shaqeyn doonto dowladda Soomaaliya, iyadoona xildhibaanada dhinaca kale ay ka hadleen weerar lagu qaaday hoyga magaalada Muqdisho uu ka degan yahay Senatar Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid. Warkaasi waxaa inoo eegeysa wariyahayaga Faadimo Cabdiqaadir.
Senatarada baarlamaanka aqalka sare ayaa maanta yeeshay kala fadhigoodii labaad kulankiisii 22aad. Ajandaha kulanka maanta ay ugu hadlayeen ayaa ahaa ansixinta ajandaha warbixinta guddoomiyaha miisaaniyadda qaranka sanadan fooda nagu soo haysa ee 2018, go-aanka aqalka ee weerarkii lagu qaaday guriga senatar Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid oo ay shalay weerareen ciidamo ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya.
Kooramka xildhibaanada soo xaadirtay ayaa ahaa 30 xildhibaan, iyadoona kulanka qeybihiisa ugu horreeyay uu shir guddoominaya guddoomiyaha golaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi, halka qeybaha dambe kulanka uu shir guddoominayay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha aqalka sare Abshir Maxamed Axmed Buqaari. Markii uu kooramka furmay ayaa waxaa hadal halkaasi ka jeediyay guddoomiyaha golaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi, isagoona senatarada aqalka sare ka codsaday in miisaaniyadda sanada nagu soo foodlay 2018 ay ansixiyaan.
Arrintayna hortaalla waxa weeye maanta bishu waa 31 Disembar. Dalku inuu miisaaniyad yeeshaa loo baahan yahay. Miisaaniyaddii uu yeelan lahaana marka aqalkan ma ay soo gaadhin. Waxaanan u baahannahay marka inaynu hadde waxa weeye danta guud intaynu fiirinno inaynu codsigaa madaxweynuhu soo jeediyey inaynu qaadanno oynu u codayno oo nidhaahno kolkaa madaxweynehi aan nidhaahno miisaaniyaddii waad saxiixi kartaa.
Intaasi kadib 26 xildhibaan ayaa ansixisay, iyadoo wax ka aamusa aysan jirin, 3 xildhibaanna ay kasoo horjeesadeen ayaa natiijada ku dhawaaqay guddoomiyaha golaha aqalka sare.
Tirada guud ee joogtaa waa 29, waxaa ogolaatay 26, wax diiday male, waxaa ka aamusay 3 qof. Aada iyo aad baad mahadsantihiin.
Dhanka kale, senatarada aqalka sare ayaa u gudbay ajandaha labaad oo ahaa weerarkii shalay lagu qaaday senatar Cabdi Xasan Cabaale Qaydiid, iyadoona qaar ka mid ah senatarada aqalka sare ay arrintaasi cambaareeyeen.
Sida dowladda ay shalay muxuu ahaa madaxweyne iyo ra'iisul wasaare iyo lees wada xil qaamay oo loo soo xiray, runtii aaday arrin lagu qanci kara tahay. Waxaan markaas ku soo koobi lahaa in loo yeero wasiirka amniga oo wax laga weydiiyo dhacdadii 17 ka dhacday iyo midda shala dhacday. Kow, laba, waxaan soo jeedi lahaa in loo yeero muxuu ahaa wasiirka cadaaladda.
Qabashadii lasoo qabtay 40-ka askari iyo saraakiisha way ku mahadsan yihiin, laakiin arrintu intaas waa ka ballaaranta ama waa ka mug weyntahay, aad bay uga mug weyn tahay. Ma ogeyn iyo ma naqaano iyo kama warqabno, mana kaafirayso, mana ku qancayno, laakiin waa in maxkamad la soo taagaa falkaas iyo ciddii muxuu ahaa uu salka la gala ama muxuu ahaa dabada uu la galo.
Waxyaalahan dowladda ku naqaano waxaa ka mid ah markii actionka la qaada kadib sheekadu way qabowdaa. Arrin socoto waxaa fiican dhibaatada haddaan la helin qofkii geystay aan ciqaabteeda uusan marin, qofkiina lama qancin, dhibaatadiina lagama hortegin. Si looga hortago waa in la helaa dhibaatada meeshay ka timid iyo resultigeeda.
Xaaladdaas qaranka Soomaaliyeed waxaan u mahad celinaynaa markay xaaladdaas ka jawaabaan, markay fal ka bixiyaan, markay xaaladdii siday u dhacday ay caddeeyaan. Waa dowlad wanaagsan, waana u mahad celinaynaa.
Faaduma Cabduqaadir Xasan, warbaahinta caalamiga SBC, xarunta aqalka sare, magaalada Muqdisho.
Hay-adda culammada Soomaaliyeed ayaa bayaan ka soo saartay khilaafaad u dhexeeya siyaasiyiinta iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya. Warkaasi waxaa inoo eegaya wariyahayaga Haajir Cabdiqaadir.
Shir jiraad oo ay ku qabteen magaalada Muqdisho hay-adda culimmada Soomaaliyeed ayaa waxa ay kaga hadleen xaaladda siyaasadeed ee dalka marayo iyo isku dhaca siyaasadeed ee kusoo cusboonaada dalka, kaasoo walwal ku abuuray bay yidhaahdeen xasiloonida dalka iyo jiritaanka dowladnimada. Bayaanka ay soo saareen culammada ayay ku sheegeen in iyadoo hay-adda gudanaysa waajibaadka ka saaran ilaalinta diinta iyo danaha ummadda kana duulaysa axkaamta iyo shareecada islaamka, ayay ku taliyeen in shacabka Soomaaliyeed ay ilaashadaan diintooda iyo dowladnimada. Gudoomiyaha hay-adda culimmada Soomaaliyeed Sheekh Bashiir Axmed Salaad ayaa warbaahinta u akhriyey bayaanka ay ka soo saareen kulankooda.
Culummadu waxay soo jeedinayaan in mucaaradnimadu noqoto mid wax dhista oo ayan noqon mid wax dumisa. Waxayna ku talinayaan culummadu in la wada tashado, laysuna naseexeeyo. Nebigu sala allahu caleyh wasalam wuxuu leeyahay addiinu annasiixa. Labo, culummadu waxay ka digayaan falalka iyo ereyada xanafta leh ee keeni kara in dalku dib ugu noqdo wixii dumiyey oo ahaa qabyaalad, dulmi, danaysi. Qaala sala allahu calayhi wasalam: dacuuha fa innahaa muntina. Saddex, culummadu waxay soo jeedinayaan in dowladdu ay dhowrto Muwaadinka Soomaaliyeed xurmadiisa iyo xuquuqdiisa, si cadaaladdu u hirgasho, kalsoonida ummadduna u soo noqoto. Qaala tacaala: walaqad karamnaa bani aadam. Afar, culummadu waxay ku talinayaan in laga fogaado isticmaalka adeegsiga awoodda aan sharciga ahayn, taasoo dhalin karta dhibaatooyin iyo fitno aan la xakamayn karin. Shan, culummadu waxay u soo jeedinayaan dhammaan siyaasiyiinta Soomaaliyeed in ay dalka ka ilaaliyaan faragelinta shisheeyaha, ay dhowraanna madax bannaanidiisa. Lix, culummadu waxay bogaadinayaan soona dhoweynayaan dadaalka ay bixinayaan odayaasha dhaqanku si loo xalliyo khilaafkan siyaasadeed. Toddoba, culummada waxay u dardaarmayaan dhammaan shacabka Soomaaliyeed inay ilaashadaan diintooda, dowladnimadooda iyo walaaltinimadooda, kana digtoonaadaan wax kasta oo dhaawici kara wadajirkooda, keenina kara tafaraaruq iyo khilaaf.
Sidoo kale waxaa kulanka ka hadlay Sheekh Nuur Baaruud Gurxan iyo Sheekh Cali Wajiis oo iyaguna qayb ka ah hay'adda culimmada Soomaaliyeed.
Culummadu waa waajib diini ah inay kelmadooda yidhaahdaan, inay hadlaan. Culummada inay hadlaan oo munkarka ka hadlaan. Munkarku ma ogtahay zinadii iyo khamradoo keliya ma aha. Waxaa jira xataa munkar siyaasi ah jira. Adoo siyaaso sheegan haddaad wax badan halaysid, haddee munkar in lagaa reebo ay waajib tahay weeye. Marka dowrkaas waxaa weeye dowrkii culummada. Shacabka Soomaaliyeedna waxaa la rabaa haddii badbaado ay rabaan inay culummadooda ku daba faylaan, tawjiiha iyo tilmaanta iyo tusaalaha culummadana inay raacaan.
Dhacdadii yareedoo ka dhacday, inkastoo isan yareynoo dee dhacdo nin culus ka dhacday gurigiisa ay ahayd, Generaal Senator Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid, oo dee mas-uuliyiinta qaranka ugu sarreysa dalka ka mid a. Waad ogtiin aqalka sare waa meesha yani hay'adaha ugu sarreeya qaranka uu ka mid yahay, isaguna weliba guddoomiye guddiga ugu muhiimsan haddana ayuu guddoomiye u yahay, labada aqal weliba ka wada kooban, guddiga dastuurka qaranka. Marka runtii kolley khalad sida dowladdu aan ka dhegaysanay madaxda qarankuba sheegeen, arrin dowladdu ay shaqo ku lahayd maahayn, arrin uun qalad ku dhacdo, ciidamo uun si uun ugu soo abiyooda guriga odaga meeshay ka yimideenba ayay ahaayeen. Ama ha loo tiiriyo dowlad sida wasiirka amnigu sheegay, dowladda Imaaraadka ciidamadii meelaha ay ku tababaraysay, ama meel kale ha ka yimaadeeno. Si kastaba ha ahaatee, anaga jaanibka naga khuseeya warkaas waxa weeye in la iska ilaaliyo inaan wax noocaas aysan dhicin.
Haydar Abduqaadir, warbaahinta SBC, Muqdisho.
Qaar ka mid ah siyaasiyiintii waxgaradka Puntland ayaa heshiis xabajoojina dhex dhigay beelo walaalo oo ku dagaalamay qaar ka mid ah gobolada Sool iyo Nugaal. Waryahayaga Maxamuud Cabdinaasir Soofeesane ayaa magaalada Garowe warkaasi inooga soo diray.
Heshiis xabad joojin ah ayaa laga gaaray colaadii u dhexaysay beelo kasoo kala jeeda gobolada Sool iyo Nugaal. Hawshan waxaa kasoo shaqaynayay ergo nabadeed oo ka tagtay gobolka Nugaal, kuwaasoo muddo 10 cisho ah ku howlanaa sidii xabad joojin labada dhinac loo dhexdhigi lahaa. Ergadan nabadeynta waday waxa ay tageen dhammaanba deegaanadii lagu diriiray oo ay ka mid yihiin Qoriley, Gumbur, Caris, Magacley iyo Meegaagle oo ka kala tirsan gobolada Nugaal iyo Sool. Shirkii ugu horreeyey ee arrintan looga hadlayay wuxuu ka dhacay deegaanka Gumbur. Garaad Jaamac Garaad Cali oo halkaasi ka hadlay waxa uu ku baaqay in ismada waaweyni ay kusoo biraan shirka si arrinta looga gungaaro. Arrintaasi oo uu ku raacay Sheekh Aadan Gaadaale waxa uu yidhi:
Canada maalintaan soo galay sabtidii bay ahayd diyaaradda aan ka soo galay. Press releasekii aan qabtay wuxuu ahaa labadeenna gacmood, walaalaheenna, qoyskeenna, dadkeenna dhiiggooda aan ku hagoogana, aan kala joojino. Hadda isla habeenkii subaxii baan soo kalahay, Suldaan Saciid baan uga hormaray, Islaan Ciisaan ku xijiyey, ikhyaarta aad aragteen oo dhan baanu wadnay oo hawshaa karkarinayna usbuuc dhan, telefoon dir, wax walba, dagaalkaa in la joojiyo, dadkaa walaalaha in la mideeyo. War hooy, Ilaahay u noqda dadka mu'miniinta ahow, dhammaantiin Ilaahay u noqda, dunuubtu waa badan tahay, si Ilaahay idinku dambi dhaafo aad u liibaantaan. Intaasi waa dunuubta ka ratimaysa wax dilka. Waxay ila tahay inteenaan maanta ducada iyo nabadda iyo qalbiga iyo wanaagga aynu isla nimid oo dal iyo dibadba ka socda, Oo Soomaaliya ilaa Kanada ilaa Itoobiya ilaa qabaa'ilkeennii xubbi intaa ka weyni inuusan jirin. Aan wixii qormi karana qorro galabtay. Arrintaa la sheegayna geeri iyo nololba ha lagu keeno Islaam Bashiir anigu waa.
Inkastoo kulamo badan iyo isu socod labada dhinacba ay sameeyeen kooxda nabadeynta waday, haddana waxaa markii ugu dambeysay heshiis xabad joojin ah lagu gaaray deegaanka Caris. Heshiiska oo ka koobnaa 8 qodob waxaa ka mid ahaa xabad joojin aan shuruud ku xirnayn, aagagii lagu dagaalamay inaan wax ciidana lagu arki karin, ciidamadii soo gurmaday inay ku laabtaan meelihii ay ka yimaadeen dhammaantood. Qofkii heshiiskaasi jabiya waxaa keenaya beeshii uu ka dhashay oo u keenaysa beeshii qofka laga dilay. Hadday dhici weyda waxaa lasoo xirxirayaa waxgaradkii qoyskaasi, 200 oo geel ahna waa laga qaadayaa lana sii daynmaya ilaa qofkii uu yimaado. Heshiiska waxaa saxiixay isimada ka tirsanaa labada beelood sida Garaad Jaamac Garaad Cali iyo Islaam Bashiir Islaan Cabdulle iyo 21 nabadoon iyo caaqil oo dhinac kasta ah. Waxaana halkaasi laga soo jeediyey hadallo dhammaantoodba ku salaysan nabadda la wada gaaray iyo muhiimadda ay leedahay in laga dhabeeyo hirgelinteeda.
Maanta wataa la wada joogo oo la wada fadhiyo oo Itoobiya gudaheeda la wada joogo oo labadii reer wada fadhiyaan oo calooshooda Ilaahay burcad way isu mariyee, xaajooda inta dambe ay ku dhammaan doontaa cidda ka mas-uulka ah ee aanu gacanta u soo gelinnay waa idinka. Idinkuna waad caddayseen inaad hawshaa mas-uul ka tihiin. War Cumar Maxamuud iyo Baharsamo waad maqlaysaa. Wallaahi laydiin nixi maayo, laydiin nixi maayo. Nin haddaad qabsan lahaydeen inamadiinna iyo haddaad isku sii dayn lahaydeen laydiin nixi maayo. Haddaannu idinku eegan jirnay, haddaannu hartiga kala nahayna, xaajadana hadda annagay noo taallaa.
Waxaan ku ducaynaynaa Ilaahay inuu noo aqbalo, Ilaahay dembigeenna iyo kii waalidkeenba ha dhaafo, ilaa dhammaanteed Allah inaga xijaabo, khayr dhammaantiisna Allah inoo furo, taladeennana abshir Allah ka dhigo.
Ilaahay xanuun kastoo haya inuu caafimaad ugu bedelo insha Allahu tacaala. Ilaahay saasaynu ka baryaynaa. Qodobadani shirguddoonkii isimada iyo guddigay qaybiyeen siday u soo qoreen baannu u qaadannay, siday u dhaheen baannu u maqallay, waa ku qaadannay, waa ku guuxnay, waa aqballay insha Allahu tacaala.
Siiyo. Waa islaax, islaaxuna miisaan weyn buu ku leeyahay diinta Islaamka. In laga shaqeeyaana waa waajib sharci ah. Inta ka shaqaysay iyo inta soo ajiibtay dhammaantood cibaaday ku jiraan. Ilaahay waxaan ka baryaynaa niyaddeenna iyo ballanqaadka la ballanqaaday oo gacanta loo taagay in uu ina waafajiyo.
Guddidii nabadeynta ee ka tagtay gobolka Nugaal ee 10-ka casho ka shaqaynaysay arrintaasi waxaa ka mid ahaa Suldaan Siciid Maxamed Garaase, Siciid Diiriye Maxamed, Sheekh Aadan Gaadaale, Warsame Cabdulle Diiriye, Cismaan Guureeye Kaarshe, Nabadoon Maxamed Cabdulqaadir, Cabdulaahi Siciid Alkolo, Daahir Sanweylood, Cabdicasiis Shaywaal iyo Cabdikariin Muuse. Beelaha xabad joojinta la dhex dhigay oo toddobaadadan diriraya ayaa colaadoodu soo jiitamaysay dhowr iyo toban sano. Dhowr mar ayuuna dagaalkoodu soo laalaabtay. Heshiiska xabad joojinta ah ee la dhex dhigay labada dhinac wuxuu shaqaynayaa muddo bil ah oo lagu diyaarinaya shirweyne 1da bisha labaad loogu ballamay deegaanka Caris si loo soo afjaro wixii dhibaato ah ee la kala tirsanayay si loo gaaro nabad waarta. Maxamuud Soofaysan, SBC, Garowe.
Xildhibaano iyo wasiire ka tirsan xukuumadda Soomaaliya ayaa magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay waxay uga qayb galeen xaflad lagu caleema saarayay malaaq cusub oo ay yeelatay mid ka mid ah beelaha dega gobolka Baay.
Munaasabadan lagu qabtay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay laguna caanashubayay malaaqa cusub ee yeelanayso beesha Geeladle oo ka mid ah beelaha dega deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya, Malaaq Maxamed Xasan Barow, waxaa ka soo qaybgalay mas-uuliyiin ka socotay xukuumadda Soomaaliya, xildhibaanada federaalka, dowladda Soomaaliya, xildhibaano ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed iyo boqolaal ka mid ah shacabka magaalada Baydhabo. Munaasabadan oo inta badan lagu dhiirigelinayay malaaqa cusub ee la caanashubay Mas-uuliyiintii ka hadashay dhammaantood waxay ku dheeraadeen taariikhda iyo sida uu malaaqan u mudan yahay inuu hoggaanka u qabto beesha Geeladle. Ugu horeyn waxaa munaasabadda ka hadlay qaar ka mid a odayaasha dhaqanka.
Sigaasa sida la raawa jiray, laakiin geedka waa inay muuqatee markhaati ku ena siyaasiyiintii iyo dhaqankii dadkii una kasaan ibilooyin Wardheere inay inta fadhiyaan marag madoontana ete, taasoo markhaatidii ete ini malaag inta fadhiya Malaag Xasan beelo reer Geelad liyaade maqsuudka etayaada iska raxsanta taasana iga daayaas.
Sidaysi lasiinka weeriyana ninka weeri ugaaska caleemasaarshii ku qayb galana neeri unuba yoo daraadna dooraday inta noo dirsaday. Waa waajib muqadas inuna koyna ku qayb qaadana ini ugaaskii beelaha dooratay ha caleema saaratay haskarheen caleemasaarshii una goobjoog ku hano markhaati ku haana dowladdii federaalka Soomaaliyeedna una sheegna maamulka Koonfur Galbeedna una deersina.
Oo fara badan liin b oo huhun oo dalkoodii hagaloona marhay oo yo halaayangna qaril eley lala jir qariyaw wala halay qariyaw walba lahumay qaril eley wal yo kuma qunani weydii fadaayaan yaa fekereey may galbeesheene Ilaahay aakhira dabsaasa.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka xukuumadda Soomaaliya Samre Ibraahim Cali ayaa ugu hambaliyeysay malaaqa la doortay xilka culus ee uu qaaday, waxayna sheegtay in ka xukuumad ahaan ay garab taagan yihiin Malaaq Maxamed Xasan
Dalkaas sidii laga sheena fadin unina noo faday ni maalin ina sacbatumno maalin isxamano is ayna ma ee mayla faday mar walba midnimada ini lagu shaqeeyo galanta silankahay ugaaskana la shaqeey sidii geegsin han doorateen berey ini la shaqeyta unun shalay isinin doorateen ya geekana sii la shaqeeyahay marnamana makufaanahayna maana qaryahayna inuuna beelweynta Geeladle ana waana hel an hayna meel walba iyo boor kasta ka sheego hayna markaasteen saasaan sheegana diyaaran ena hadalka maka dheeradaw dada oo dambooy dadkaasaha ka dhawaaya senatarkii rooga oo beelanka wiinay haddii ugaas ahaan haada lahayd, haddii dhaqan haada fadi, haddii siyaasa haada fadi.
Jarta mayba walbiimanani dhiibi helkana maybo aha maybo wal eedan qulusu wal buuro iyo maybo diideen iyo bini aadanka oo zaaliman jahuulan ee irita saaradeedare. Marka Ilaahay horta maybo mani ceebay maybo urug uliin dhiibiya ana caano ee maybo caano aan dhaka jarto ilay malku gorada Ilaahay ne guuleeya lana. Marka Ilaahay mani ceebay. Marka beelana iidan aan kama hadnaga 9 iyo 8 intaa ku qeyb galeen iidan kama hadnaga dhinaca kigan may ballan qaadana inuun afkaan iyo idinkaana ku imaan galo.
Maxamed Aadan Socdaal, TV-ga iyo raadiyaha dowladda Jubbaland, Baydhabo.
Barow. Maxamed Cabdicasiis Salaad, TV-ga iyo raadiyaha SBC, magaalada Baydhabo.
Maxamed Daahir Caynsane ayaa loo doortay guddoomiyaha ururka saxafiyiinta ee MAB. Warkaasi waxaa inooga soo diray magaalada Garowe wariye Maxamuud Cabdinaasir Soofeysane.
Anisa Cabdullaahi Aadan way codaysay.
Shiine Cabdi Axmed Cabdiraxmaan Aadan Shire.
Wariyaasha Puntland saddexdii sanaba mar waxa ay doortaan hoggaan cusub kaasoo la wareegi doona maamulka MAP oo ah dallad ay ku midoobeen, waxaana dalladan ujeedada loo asaasay ay ahayd in loogu qareemo suxufiyiinta dhanka dowladda amaba kooxaha maleeshiyada kala kulma dilalka, xarigga iyo cagajuglaynta, dhanka kalena ay dallada u sameyso tababaro iyo waxbarasho kale. Doorasho wareegyo badan gashay islamarkaana waqti dheer qaadatay ayaa ugu dambeyntii waxaa lagu doortay afar xubnood oo la wareegay hoggaanka golaha guud ee dallada MAP. Xubinta ugu horeysa ee guddoomiyaha waxa ay gashay laba wareeg, ugu dambeyntiina waxaa 51 cod guddoomiye ku noqday Maxamed Daahir Caynsane oo wareeggii labaad kaga guuleystay Abaadir Cabdilqaadir Cilmi oo helay 41 cod.
Abaadir Cabdulqaadir Cilmi oo ahaa musharaxa u taagan xilka guddoomiyaha ururka MAP wuxuu helay 41 cod. Maxamed Daahir Caynsane oo u taagnaa xilka guddoomiyaha ururka MAP saddexda sane ee soo socota wuxuu helay 51 cod. Sidaasi waxay guusha ku raacday Maxamed Daahir Caynsane oo noqon doona guddoomiyaha ururka MAP saddexda sane socota.
Gudoomiye ku-xigeenka waxaa u tartamay Yuusuf Maxamed Maxamuud iyo Mukhtaar Cabdi Jaamac oo ah wakiil wareedka SBC ee gobolka Sool, waxaana guushu ay 50 cod ku raacday Yuusuf Maxamed Maxamuud, halka Mukhtaar Cabdi Jaamac uu helay 38 cod.
Waxaa ku guulaystay doorashada guddoomiye ku-xigeenka Yuusuf Maxamed Maxamuud ayaa ku guulaystay, wuxuu helay 50 cod. Waa raaligelin. Yuusuf Maxamed Maxamuud wuxuu helay 50 cod. Waxaa kaalinta labaad ku guulaystay Mukhtaar Cabdi Jaamac 38.
Xubinta xogayaha guud waxaa ku guuleysatay Nasre Cabdirasaaq, mana jirin cid la tartantay, waxaana ay guusha ku raacday hab gacantaaga. Ugu dambeyntiina xubinta afraad oo ah qasnajiga ururka waxaa ku tartamay Aasiya Abshir Aadan iyo Naciimo Dalfe, waxaana kursigaasi heshay Aasiyo oo ka mid ah howlwadeenada SBC. Maxamed Daahir Caynsane, guddoomiyaha guud ee dalladan ay dooratay, waa shaqsi in badan kusoo dhex jiray warbaahinta Puntland, waxa uuna waqti dheer kasoo shaqaynayay idaacadda SBC, waxaana uu dalka dibadiisa kusoo diyaariyey maadada saxaafadda.
Waxa weeye isku meel baan wax u wadnaa. 4 saac ka hor baan idinla hadlay, hadal meeshaan igama bannaan hadeertan. Waxaa weeye howlka madaalayaal hogashii bay taallaa. War garabkiina aan u baahanahay, wada shaqayntiina aan u baahanahay. La'aantii cidna waxa weeye waxaan qaban kara ma jirto, waxna maahay. Run baan idiin sheegayaa walaalayaalow.
Doorashadan ayaa waxaa goobjoog ahaa mas-uuliyiin ka tirsan dowladda, ururada bulshada rayidka ah iyo korjoogto kale. Maxamuud Soofaysane, SBC, Garowe.
Guud ahaanna waxaynu intaa kusoo gabagabeynaynaa daawadayaal warkii aad kala socoteen telefishinka SBC xaruntiisa magaalada Muqdisho. Warka waxaa idinla socodsiinaya anigoo Siciid Joogsada. Tan iyo kulanti dambe waxaa idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.